Faallada barnaamijka maanta waxaan ka hadlaya saddex qodob. Odayaashii maanta Burco ka hadlay ee maxaabiista ka hadlayey, cidda soo kicisay iyo ujeedkooda waa qodob. Madaxweyne Ciro jaarkiisa la galay ee qayladu isu baxday ee guryaha lagu dumiyey waa qodob. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan iscasilaadii maayarkii Berbera. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan isdu taago. Qodobka koowaad waa nimankii odayaashii Burco ka hadlay maanta, waana hadalladoodii wax idinka maqashiiyo si aa u garataan waxaan ka hadlayo.
Ka imika la leeya waa la sii daayo, Etoobiya la siiyey, waa ninkii moobiladii Faysal qaatay, waa ninkii jawaabkiisa baadhay, waa ninkii lacagtiisa qaatay, kaasaa la sii daayey. Xukuumadda waxaanu leenahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland xuquuq isku mida bay leeyihin.
Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay maxaabiistii qaranka ka xidhnayd oo xidhan oo Laascaanood ku xidhan in kuwii dhigooda ahaa la sii daayo, hore loo sii daayo, waa ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay kuwaa u dambeeyey iminka la sii daayey. Waxaa kaloo dadka dareen gelisay hadallada iska soo dababaxaya laleeyahay waa la sii deynayaa oo ooda ha laga qaado, taasuna waxa weeye dareen bay gelisay.
Dadweynaha reer Somaliland ee maxaabiistu ka xidhan tahay bari ilaa galbeed oo annagaa u hadlayna, idinkuna nabadgelyada ilaaliya. Wax nabadgel darro ah inaan lagu kicin ama dad suuqa ka hadlaya aanay kicin, wararka bogorbagaadhe suuqa dalka marayana la iska daayo.
Nimankaas waan soo qoray saaka, cidda soo kicisay iyo gurigay shir ku qabanayaan waan soo qoray. Guddoomiye Xersi ayaa soo kiciyey ee guriga shir ku qabanayaanna waan sheegay, waa guriga ka soo horjeeda garoonka kubadda cagta. Xuseen Caanoolii baan uga wakiil ahaa ragga ururintiisa iyo ka hadashiintiisa. Dad badan baa u qaatay oo aan fahmin inay u hadlayaan Faysal Cabdi Bootaan, laakiin uma hadlay. Waxay ka hadleen nin dhowaan la sii daayey oo raggii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ka mida, weliba kii xabadda ku dhuftay ee baadhay ah. Anigu waan ka hadlay. Maalintaan ka hadlay waa dee warku dhulkoo dhan wuu gaadhay, qoraalna waan ku qoray, waanan ka hadlay. Cid ka hadashayna ma jirin. Ninka ka naxayaa maalintaasuu dee ka hadli lahaa, lasii aan laba sii dayna la sii dayn doono. Markii la sii daayey iyo markii aan la sii daynba waan ka hadlay. Dee haddii ninka ka naxaya markaasuu ka hadli lahaa, odhan lama sii daynayo. Ninkaasna mar labaad baan idinku celinaya warkiisa ay odayaashaasi ka hadlayeen. Ninkaasi raggii Faysal qabtay ayuu ahaa, sidaan sheegay, xabaddan nin ku dhuftay buu ahaa ee muuqaaladiisa iska soo duubi jiray. Nin reer buu hoodlaa buu ahaa, reer Hagara. Dagaalka ka bacdi ayuu Liyu Boolis isqorqorayo halkan shaxda Buuhoodle iyo hawdkan Buuhoodle iska qoray oo kililka shanaada, sidaasoo kaga mid noqday ciidamadii Liyu Booliska. Dabeeto Wajaalahana la keenay isagoo Liyu Boolis daanta galbeed ee xagga Etoobiya. Halkaa intuu ka soo baxay ayuu lacag urursaday iyo wax jiri mobil iyo wax kusoo iibsan malaa magaalada. Daantii Somaliland soo galay, sidaasay askarta ku garatay, ku qabatay oo lagu xidhay. Berigii dhaweyta markii nimanka Cimraan ay saddexda nin ee shicibka laga afduubay, ayaguna salka usoo afduubeen, ayaa la yidhi saddexdii ayaa dee raggii raggooda la afduubay Dhulbahantay yidhahdeen nabadii hala loo soo daayo. Waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi saddexdii Cimraan iyo saddex Muuse Ismaaciil oo ambaday oo iyagoo arooska yimi ambaday oo u galay oo shicib ah oon midna dagaal lagu qaban ayaanu soo daynaynaa, idinkuna lix noo soo daaya. Ayaga lixda laga hayaa dee shicib la afduubay ma jiro. Shicibka Dhulbahante waa ka Burco iyo Hargeysa iyo magaalo walba ka buuxay, Ceerigaabo iska buuxay markii la isdilayay joogay. Oo shicib Dhulbahante cid ma qabato. Raggii dagaalka lagu qabtay baa lagu bedeshay shicibkaa la afduubay oo ninkaasi uu ka mid yahay reer Hagar ee dagaalka ku jira. Ninkaana waxaa ku dhaartay oo yidhi dhici maysa ilaa lasoo raaciyo mooyaane Garaad Kulmiye Xuseen Qaasim, ina Cagjar iyo nimankaa kililka joogee dowladdeenna telefoonka ku amra ay ka habranayaan, waxay uga habranayaan garan maaye. Sidaasaa lagu sii daayey. Maalintaa lagama hadalay, maanta waxaa looga hadlay maxaabiis kalaa la sii deynayaa oo lagu sii deynayaa bilaa shuruud. Ninka la yidhaa Qabo maalintii dhoweyto madaxweynaha isagoo la sawiran baynu arkayna. Markii dambena halkaa wuxuu ka yidhi maxaabiista shuruud la'aan baa lagu sii deynaya. Hadalkiisaas hadal iska yidhi mahe, waa mid la yidhi noo dheh. Markaa maxaabiista maanta la sii deynayo baqa laga qabo iyo shaki laga qabo iyo kacdoon laga qabo laga baqayo ayaa looga hadashiiyey raggan. Raggan maanta hadlayaana mid walba wuxuu ku soo goynayaa nabadda ha la ilaaliyo, dadka yaan la kicinin. Nimanka adoon iyo wax la qarinaya ka soo horjeeda ayay ahaayeen, isagana dhigaya inay nasteexu yihiin Faysal Cali Cabdi Bootaan. Nasteexna umaahe raggani raggii markii SSB da la ururinayay ciidanka ka soo horjeeday ee dhinacana lahaa qoryaha inta keeneen faramaa geeyeen iyo ciidanka, markii dambena ka soo guray balle calala geenayeen ka sheekeynaya weeyaan. Sheekh Caalohanayo xersid telefoon kusoo amraya isagoo Ingiriiska jooga, BKM-yada Qorilugud la geeyey raggii ka soo qaadayey weeyaan. Maantana waa istaad raacintii oo dhinacii kale u shaqaynaya. Nimanka ay u hadlayeen kama daacad ahaa ee waxay ku soo goynayeen nin waliba hadalkiisa dadka yaan la kicin ha isdejiyaan. Maxaa keenay maxaabiistaa la sii daynayay? Qaba inoo sheegay baa jira eesha ha lagu hayo. Reer Somalilandow, in la isbartaa waa muhiim. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa arrintan, waxaan kaga hadlayaa haddii Alle kuu roon yahay, arrintan kaga hadlayaa waxa weeyaan tan madaxweynaha dadkii la jaarka ahaa guryihii uu ugu yimi qaar uga soo horreeyeenba xaafadda, uu qaarna yidhi qasab igaga iibiya, qaarna uu galay ee uu weeraro ka dumiyey guryahoodii. Waa arrin uguba oo taariikhda aan nagu aan dhicin weli. Shalay markay mucaaradka ahaayeen iyagoo been sheegaya oo dulmaya ayay odhan jireen baloogyuu cunayaa, baloodhuu cunayaa ina Biixi. Been baana ka sheegayene, kii baloodhada cunaya waa kanay ku caddahay. Markii madaxtooyada galbeedka meesha laga dhigayo oo qaranku leeyahay maanta hanti qarana la banaynayay, waxay lahaayeen Muusa dhulka dadka ka qaadaya. Dee Muuse muu qaadanaya oo kaa qarankaale maanta carbuunna uu ka bixiyey lagu dhisayo guriga dowladdana carbuuntii iyo wixiiba kala kicisay oo tiri malaa meeshaa meel Sacad Muuse leeya u taqaano oo Sacad Muusena dowlad kale iyo dal kale u taqaanee. Maalintaa Muusa dhulka boobay lahaa, dhulboobkii ay sheegayeenna maantu socda. Eeriyadii u dhoweyd oo dhan baa layidhi waxna qasabna geebiya, waxna ka kaco xoog ku qabsado, sidii faqashtii xoog baan iskula wareegin. Kuwii isgeejiyena waa kuwa laga dumiyey guryahoodii. Waa taariikh uguboon dhicin weli. Waxa guryaha loo boobayaana waa inuu Ciro dayr marsado oo carruurtiisa jiibalaasyo uga dhiso. Hanti qaranku leeyahay ma aha, waa hanti qoys leeyahay iyo qof. Dee qofkuna dhowr sannadood buu madaxa inoo ahaanaya, inta ka dambe shicib buu ahaanaya hadduu noolaadaba. Waa arrin ceeb iyo dulmi ah. Faqash kamay dhicin in guryaha dadka habeen afartii habeenimo la dumiyo, kamay dhicin. Dulmigii aad doorateen iyo isbeddelkii aad u yeedhateen weeyaan midhihiisii okaa beentay sheegayeenoo runa weeyaan ay dadka masabidayeen, ay dadku masabidayeen. Waxaan leeyahay wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan karana maaha, waa dulmi. Cid u hadashaa dadkaas ma jiraan, xisbi u hadlayo mucaaradi ma jiro, cid xeed ka soo hadlaysaa ma jiro. Nin waliba dantiisu eganaya. Dadkii waxa weeyaan waxay noqdeen dadkaa dee ehlu ceeshka ahee aan qof wali qof xoriba dee ma jiro. Arrintaas waxaanu leenahay waa cambaaraynaynaa, waa dhaliilaynaa. Ma aha hanti qaran iyo dan qaran. Wuxuu leeyahay ammaankan eegaya. War ina Biixiba isagoo madaxweynaha baa sandaqada midhan jaar leeyihi oo dhinac walba ka xiga jaarku, isagoo oo Soomaali oo dhami la dagaalamayso, Jabuuti la dagaalamayso, dagaal ku jira ayuu halkaa deganaayo. Cidda mu odhan iga durug iyo amnigan kaaga baqanaya. Maxaad dheerta adigu? Amni ka baqan maysa sida carruurtaada doonaysaa halkaa jibalaasi uga dhisto oo qoyskaaga doonaysaa dan qaran ka hadli maysid ee ummadda ka daa kibirka iyo gardarrada iyo adiyadda. Waa la dhimanayaa. Ilaahay baa Ku arkaya, ummaddaa ku arkaysa, qaadkaagana kuu sheegayna waa gardarro iyo dulmi waxaa ka socda. Kuwa ka aamusee ka hadli waayana waa dulmi taageeraya ayaanu leenahay. Waa qodob. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waxa weeyaan iscasilaadii maayarka Berbera. Maayarka Berbera wuxuu ahaa maayar tiisa haysta ah oo hal adag oo aan la marayn, oo dhulka hadhay ee danta guuda maanta ee tijaarta nimanka aynu u naqaaneen waaweyn inay boobaan doonaya iyo cidda dowladda dhexe ka agdhowey ninkay u marin waayeen weeyaan. Waxaa lagula coloobana waa inta in lagu shaqaysan kari waaye. Berberana wax badan buu ka qabtay, wax badanna qabiya ka ahaayeen. Ma odhan karo wixii loo baahnaayo qabto. Dee waa tii leerka laga cabanayay inay qabyo tahay, shako kuma jiro. Nin u guulwadaynaya ama iska ammaanaya meehin, laakiin in la tabi doono oo intaa hadhayna la boobi doono ayaa ii muuqata. Hadalkaygana waan calaamadsanayaa. Dhow sanad intaan la gaadhin ayaynu wax badanoo sheegay arki doontaa. Cidda ridde waayo waa tijaar dowladnimada usoo dhex maraysa oo dowladdeenna dusha ka amarta oo saydartay oo ka adkaatay oo golayaashan qaranka iibsata oo madaxda qaranka iibsata oo gebigeenoo dhan na iibsan doonaysa haddii ay u marto weeyaan. Cidda ka dambaysa inaan madaxweynaha taladiisu socon oo haa iyo maya laynagu jabiyey oo aan astaamaha liidarka haa iyo maya aanay ahayn ayaa caddahay. Isagaa yidhi mooshinkaa waanu joojin. Wasiirkiisii, ku-xigeenkiisii Xamarji oo wasaaradda dowladaha hoose ah ayaa hadashay daraato oo tiri mooshinkaa waanu joojino, waa kan.
Mooshin ay idiin soo gudbiyeen xildhibaanadu xilka qaadista meerka caasimadda Berbera ama haysa?
Haa.
Xildhibaanada ku saxeexan sideed xildhibaan oo aqlabiyadii golaha ma yihiin?
Haa, waanaynu shuruucda gudbinaa, waanaynu shaqaaqo kala kaashanaa, waanaynu isku jiidkooga iyo isku daraasikooga eegnaa. Marka arrinta Cabdishakuur waqtiga xaadirka iyo Berbera.
Waxaa ka dambeeyey haddana inay mooshinkii fasaxeen isla xafiiskii warqad ka soo baxday. Waxa weeyaan dowladnimo waa la dhigay, waa laga tegey, tijaar bayna amarta. Madaxweyne kalaa jira oo bannaanka jooga oo wasaarad walba iyo hay'ad walba intuu cid geystay riboortka lagu siiyo habeenkii hoteello uu ku leeyahay xafiisyo oo magaalada Hargeysa ku dhex yaalla. Ninkaa gaabani hay'ad waliba riboortkay soo siisa habeenkii. Waa madaxweyne kaloo xafiis fadhiya, wax ku sheegani dalka ma jiro. Waa ninkaa iibsanaya guddoomiyaashii guurtida. Wax u hadhay madaxweynuhun baa u hadhay iyo inuu inagu shubo meel kale uu ina iibsado gebigeennaba. Reer Berbere waxaan leeyahay iyo ina cidinba midba hal baan leeyahay. Ina cidin waxaan leeyahay, maantaad difaaci kartaa, xubinna waa tahay, xubinnimadaa iska casilin. Berberena waa degan tahay, warna kuma seegana. Adoo shacabkaaga iyo Somalilandna wata ayaa difaaci kartaa, ragnimadeedna waad leedahay, difaac. Reer Berberena waxaan leeyahay, waa halkii Caaqil Xamaase, reer Berbero waar ilaashada dalka iyo dadka. Intaynu iibinayna waa intaa. Xamaas muxuu yidhi? Reer Berbero.
Reer Berbero.
Reer Berberow, war danta guud iyo dalka iyo deegaankaba ilaashada.